Soo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadkan aynu kugu hayno dhacdooyinka kala gedisan ee toddobaadka, qaarkood ka dhaca gudihii dalka iyo meelo kala gedisan oo caalamka. Toddobaadkan waxaynu kuga haynaa dhacdo ka dhacday magaalada Invergordon oo ah magaalo qurux badan oo ku taalla dhulka beeralayda ah ee dalka Scotland. Dhacdadaas oo ah in xubnaha golaha deegaanka ee magaaladan Invergordon ee ku taalla Scotland ay u codeeyeen in labada nin ee walaalaha ee la kala yidhaahdo Tom iyo Luke, ood iminka shaashadda ka aragtaan, iyaguna ka soo jeeda isla magaalada Invergordon loona yaqaano Stolman Brothers, in lagu qoro magacyadooda boorarka kala gedisan ee yaalla dhinacyada kala duwan ee laga soo galo magaalada Invergordon, iyagoo lagu sharfayo. Labada nin ee la kala yidhaahdo Tom iyo Luke ayaa iyagu waxay yihiin ragga u tartama tartanada caalamiga ee kala gedisan ee ka dhaca meelo kala duwan oo caalamka, tartanadaas oo ay ku tartamaan dadka xoogga badan. Weliba waxay ku guulaysteen bilado dhowr ah oo ay ka soo hooyeen. Haddaba haddaan dib ugu laabto sababta keentay go'aanka xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Invergordon ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii labada nin ee walaalaha ay magac u soo jiideen magaaladaas, iyaga oo ku guulaystay bilado dhowr ah, biladahaas oo ay ka soo hooyeen tartanno kala gedisan oo ay ku guulaysteen. Guulaha la taaban karo ee ay gaareen labada nin ee walaalaha ayaa waxaa ka mid ah inay ku guulaysteen tartanka ragga ugu xoogga badan ee dalkan UK, tartanka ragga ugu xoogga badan ee qaaradda Yurub iyo weliba tartanka ragga ugu xoogga badan midka dunida. Waxayna biladahaas kala gedisan ay sharaf u noqotay dadka ku nool magaalada Invergordon ee ku taalla dhulka buuraleyda ah ee dalka Scotland, taas oo dhalisay in xubnaha golaha deegaanka magaaladu ay shir ka yeeshaan arrintaas, kadibna ay go'aamiyaan in boorarka yaalla geesaha kala disan ama waddooyinka kala duwan ee laga soo galo magaaladaas in lagu qoro magacooda, oo qof walba oo magaalada booqanaya marka uu magaalada gudaha u galayo arki doono boorarkaas. Ulajeedaduna ay tahay in dadka degan magaaladaas ay ku faanayaan iyo xubnaha golaha deegaankuba in labada nin ee Tom iyo Luke, ama loo yaqaano Stolman Brothers, ay ka soo jeedaan magaaladaas. Si guud marka loo fiiriyo, waxay taasi keentay in xubnihii golaha deegaanka ay u codeeyaan, codayntoodiina ay fusho, isla markaana ay ku sharfaan labada nin ee walaalaha in magacyadooda lagu qoro boorarkaas. Iyaga laftirkoodu taa markii la sameeyey iyo qorshahoodii hore, xafladdii daafurka markay ka soo qayb galeen oo ay warbaahinta la hadleen, waxay Stolman Brothers ama Tom iyo Luke ay sheegeen in ay iyaguna ku dadaalayaan sidii sharafta iyo qiimaynta loo galay mid ka ballaaran ay magaalada ugu samayn lahaayeen, horena ugu soo jiideen. Waxa ay ku guulaysteen in ay magaalada ka furaan goob ama gym ama jirdhiska ah oo ay ugu talagaleen dadka magaaladu inay isticmaalaan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin in ay sameeyaan urur samafala, ururkaas oo loogu talagalay bay yidhahdeen ama ka shaqayn doona inuu garab istaago dadka qaba cudurrada dhimirka amase xagga maskaxda. Si guud marka loo fiiriyo, labada nin ee walaalaha Stolman Brothers ayaa waxay ku guulaysteen tartamo kala gedisan oo caalamka ah, isla markaana soo hooyey bilado kala duwan, biladahaas oo ay ku guulaysteenna lagu xardhay boorka sida iminka aad ka aragtiin, oo ay ku guulaysteen tartankii dunida, tartankii qaaradda Yurub iyo weliba tartankii dalkan UK, taas oo ka dhigaysa Stolman Brothers, labada nin ee walaalaha ee kala ah Tom iyo Luke, inay sharaf iyo qiimo u soo jeedeen magaalada, isla markaana dadkii magaaladu iyagu laftirkooda ay garteen alla haddii Tom iyo Luke ay sharaftaas noo soo jeedaan oo mar walba bilada ku guulaystaan magaalada ay ka soo jeedeen ay sheeganayaan, warbaahinta caalamku ay sheegayso, sharaftaasna u soo jeedeen, in iyaga laftirkooda la xuso. Waxayna ka mid ahayd dhacdooyinka mid ka mid a toddobaadkan caalamka ka dhacay oo saameyn ballaaran ku yeeshay warbaahinta caalamka, in dadku markay deegaankii ka soo jeedaan hadday magac iyo sharaf u soo jiidaan, dadkii deegaanka laftirkoodii iyaguna ay qayb ka qaataan dadka magac u soo jeeda inay xusaan oo u sharfaan. Marka iyaga laftirkooda waxay dareemeen in la sharfay oo la qiimeeyey oo sharaf iyo qiimeyn ay u hayaan dadkii ay ka soo jeedaan deegaankooda. Taana ay sheegeen markii ay warbaahinta la hadlayeen inay dhiirigelin ballaaran u tahay inay og yihiin meeshay ka soo jeedeen, khaasatan magaaladay ka soo jeedeen, in laga jecel yahay, laga taageerayo, la garab taagan yahay, ayna iminka haystaan magaca ah in boorarkii magaalada laga soo galayay magacoodii uu ku xardhan yahay, golihii deegaankuna ay taas garteen.
Waayahay, dhacdooyinkan iyo dhacdooyin kaleba haddii bid waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Dhacdooyinkan hadday yihiin kuwo ka dhaca gudihii dalka ama dibaddiisaba, hadba dhacdooyinka xiisaha leh ama sheekooyinka xiisaha leh meelo kala duwan oo caalamka ka dhaca, haddii bid waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa aniga Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka ka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.